أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaalow, horta awalan waxaan idinku salaamayaa taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaka waxaan idin hayaa qisad gabadh walaali ay ila soo qaybsatay, qisad runtii cajaa'ib ah oo ah true story, amba walaashu waxay la kulantay amba ay gurigeeda ku aragtay iyo waxay caruurteeda ku aragtay, waxyaabahaas oo runtii walaashu ay u nisbeynayso inay yihiin wax maaragtay shayaadiinta, camalka shayaadiinta amba jinka amba sixirka, aduu siday doontaba ha u noqo ha u dhacdee. Waxyaabo cajaa'iba ayaa inanta la tusay. Waxaa la tusay masas gurigeeda ku nool, waxaa la tusay xayawaanaad iyo cayayaan badan, waxaa la tusay biyihii gurigooda oo isbedela oo maaragtay xayawaano amba cayayaan amba sidaad u taqaanid xasharaad ay ku dhex nool yihiin. Waxaa la tusay inantan gidaarkii maaragtay amba xatabadii gurigeeda oo weliba meel adag oo sibidh ah oo maaragtay cid ayna ogeyn intay jajabiso maaragtay laga dhigayo meelo daldalool ah. In waxa ay aragtay waxa u ziyaado ahaa walaashan xanuun iyada nafteeda maaragtay ay dareento. In Ilaahay idin karaameeye, waxay dareemi jirtay kaadidu inay ku badan tahay. Kadib markay dhakhtarada tagto ee kaadida maaragtay amba calashaan keliyaheeda la baadho, xanuun ayaa laga waayaa weyn oo maaragtay keenaya sababta kaadida badan. Sidoo kale waxay dareemi jirtay keliya xanuun badan. Caruurteedu waxay ka dareemi jirtay amba ku arki jirtay xanuun maaragtay kusoo boodaya oo ah sida xanuunka maaragtay lafo xanuun oo kale amba maaragtay narbayaasha oo kale, oo ilmihiiba lugihii iyo maaragtay gamcihii kale qalqaloocsamayaanba, amba uu xanuun maaragtay caruurtii inantii yarayd xanuun la qaylinayso. Waxyaabo noocaas ahoo xanuuno ah oo kusoo ay dareemaan amba ku dhaca iyada iyo caruurteedaba ayay dareemi jireen. Inantu waxa ay aada inoogaga waramaysaa fadliga laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo fadliga Suurat Albaqara. Weliba yani gaar ahaan Suurat Albaqara ayay la cugsatay oo telefoonka iigu sheegtay waxyaabaha ay ku bogsatay, weliba keliyihii maaragtay calashaan xanuunkii iyo kaadidii badnayd iyo keliya xanuunkii ay kaga bogsatay waxa weeyaan Suurat Albaqara oo ay gurigeeda ku akhrido kuna dhegaystaan ugu yaraan maalin saddexdii maalmoodba mar ay maaragtay, amba mar walba ay dhegaystaan, amba akhriska xataa saddexdii maalmoodba mar ay akhriyaan. Marka fadliga Suurat Albaqarana insha Allah videoyo kale ayaan kaga soo warrami doonaa, Ilaahay hadduu qadaro. Fadliga, raali ahaada, fadliga laa xawla walaa quwata illaa billahna hore ayaynu uga soo hadalnay. Sariirtooda amba maaragtay gogashooda meeshay seexanayaan dusheeda gidaarka ah oo isaguna cid ayna ogeyn ay saas intay u jajabisay ee daldalool maaragtay dalool weyn ay ku samaysay. Waxay aragtay xinjiro dhiig ah oo maaragtay gurigeeda yaalla. Waxay arki jirtay maaragtay mas iyo in wasakh ay istiri bisadaha ayay ka timi. In waxay aragtay inantani hilib garab ah oo maaragtay xawaash lagu sameeyey oo albaabka gurigeeda maaragtay xatabadeeda loo dhigay. Waxyaabo cajiib ah oo runtii la yaab leh oo naxdin iyo argagixiso wadata ayay inantani aragtay. Waxay ahayd maasha Allah qof diinteeda ku xidhan oo diinta cilmi diimeedna leh, maasha Allah. Qur-aankeedii iyo adkaarteedii sida ula cugsatay iyo sida ay arrintaasi ku dhammaatay ayaa qisadan ay walaashu afkeeda maaragtay inoogu soo gudbinaysaa insha Allahu tacaala. Kuwii cibrad ka qaata ee ka faa'iida Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo insha Allahu tacaala. Haddaba qisadan cajiibka ah ila dhegeysta fadlan.
Marka walaal, maxay haytay, marar baad waxaad ayaamahan dambe aan maqlayay channelka, maxay haytay, fidyooda aad soo dhigtid adoo, maxay haytay, leh walaalaha wixii qisahaya ay la soo wadaageen. Runtii dee qof kasta waxaa laga yaabaa noloshan wuxuunbuu dee ku cibro qaadasho aynu marun adduunyada dee intuu soo noolaa. Koley markaad qof weyn tahay wuxuunbaad soo aragtay, waa suurtagala.
Marka runtii wax weyn oo badanna anigu maan haynin, hase yeeshee kolley wax dee wax lagu qaadan karo aniguba waan arkay. Kabacdina qiso yar baan rabay inaan markaa kuu soo diro oo kula wadaago. Qisadaas waxay ahayd, anigu maxay ahayd, waxaan ahay, haddaan dee naftayda si guud usoo dulmaro, gabadh Soomaaliya, gobolada Soomaalida, maxay ahayd, gobol kamida dee u dhalatay hore. Gobolada Soomaalida gobol kamida baan deganaan, maxay tahay, yani waqtigii hore baan yani ku dhashay, dee kusoo barbaaray, ku guursaday, imika caruur baan haystaa. Kabacdi waqti dhexe oo adigu 2010kii meelaha ilaa maxay tahay ah ayaa magaaladii aan deganaa, markaa aniga caruurtayda gurigaan deganayn, cidina lama joogin, aniga caruurtayda baanu ahayn. Waqtigaas aan tilmaamaya 2010kii iyo waxaanba odhan karaa sanado kaloo kasii horreeyeyba, 2010kii wixii kasii horreeyey oo ilaa ku siman baan odhan karaa 2000 in maxay ay tahay aan xanuunsanayay, xanuuna ay hayeen, aan iska xanuunsanayay, oo xanuunadaasina waxay u badnaayeen keliyaha. Labadaa keliyood baan waxaan ismoodayay in layga soo bixinayo, xanuunka iga haya in layga soo bixinayo. Waa iska soconaya, ma jiifo, dhinaca dhulka kuma hayo, laakiinse yacni dhibaato weyn baa keliyaha iga haysa. Waxaan qabanayo, waxaan ku qabanayaa dee si Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Markaan dhakhaatiirta u tago oo markaa dee aan u cawdo meeshay xanuunas keliya uga cawdo oo dabeedna baaritaana layga qaadana, la iguma sida xanuunku ii hayo la iguma sheego, maxay haytay, xanuun la iguma sheego. Oo misale anoo isla dee maxay haytay talo mar walba oo markaan dhakhtar u tago is odhanaya maxaa lagu odhan doonaa, ma keliyahaagu waa saaris baa lagu odhan doonaa, ilay waa tano dee saasaad uga sakaraadasaya. Haddana ama waxa laygu odhanayaa iska infection yar baa ku haya, ama waxa laygu odhanayaa hal balaasoo keliya xanuun iyo infection wax saasaa ku haya. Haddana dawooyin yaryar iyo marka wax laysiiyo waxba isbedela kuma yeesho. Marka xanuunkaas jasadka iga haya, waxa caruurta lafteedu waxaan xanuunsanayaan iyaguna, qofka ayana dhinac lug kuma hayo, laakiin boqolaal xanuun oo kala duwan baa iyagana maxay haytoy aan ku arkaa. Caruurta marmar maxay haytoy sidii wax ku dhacay laba qof iyo waxaa iga helay xanuunaad moodo in marjaas ku dhacay oo kale oo la qalqaloocinayo ilmihii qofkii yaraayo. Marna inan buu ku dhacay markaa da'diisu 7 jir ahayd oo muddo sanada xanuunkaas watay. Marna inan buu waxaas helay oo waxa weeyaan say u joogtay inanku muddo xanuunsanayay, mabaan fahansanay markaa maxay haytoy waxaan wuxuu yahay marjaasi waxaasaan isaga malaynay. Dhakhtarada loola carcararay, marba meel baanu geynay, adigu muddo sanadu xanuunkii watay. Aakhirkii Ilaahi subxaana watacaala uu ka kor qaaday xanuunkii, uu ka ladnaaday. Inan baa iyaduna markaa da-deedu aan iyadana qiyaasayo 6 jir mise 5 jir meelaha iyadoo da-deedu mareysa, maalin maalmaha kamida aanu aragnay tiyo maxay haytoy afkii maxay haytay kala isku celin qaban kari weydo, afka saa u kala qaaday, iska uun ooyeysa. Kabacdina haddana indhihii iyo qoortii iyo wixiiba xagga la qabadsiiyey, lakala jeedjeediyey, saa ku kala engegtay, xumad qeyral caadina hayso. Ilaahay amarkiisa markaa caruurtan haysto, marka inantaas xanuunku helay, caruurta aan hayo ka ugu weyn da-diisu waxa weeyaan wuxuu maraysaa markaa 11 jir weeye. Marka aniga iyo caruurtaa yaryar oo ka ugu weyn 11 jir yahay ayaa guriga wada joognay. Cidna uma yeelin, cidna ma doonan, meel lamaan geyn inantii. Gurigeygana ku jira baan inantii yareyd intaasaa meel u jiifiyey, qur-aan iyo adkaar la dul fadhiista. Ilaahay baan subxaana watacaala marna baryaa, Marna maxay tahay qur-aankan ku akhriyaa, marna Ilaahay baan baryaa, mar qur-aankan ku akhriyaa. Ilaaha raxmaankay caadigeedii buu inantaa kusoo celiyey. Ilaahay fadligiisa xilli duhura buu xanuunkaas bilaabay, xilli casarana iyadoo kaamil ah oon waxba qabin bay soo kacday. Saan ugu waday aniguna anoo markaa salaadii duhur tukaday, markii dambena casar, eedaankii casar markay maraysay baa Ilaahay subxaana watacaala wixii ka kor qaaday. Marka saasoo miidhan xanuuno, xanuunkaa la kala qalajiyey ka yara sahlan, laakiin dhowr xanuunoo kala duwanaba caruurtan heli jiray. Oo maxay tahay adigu saa noogu badan, xanuunadaasaa noogu badan. Anigu saasaan isaga xanuun keliyaan ku xanuunsanaya. Marka xanuunada waxaa ii garab socda riyooyin aan fiicnayn oo dee xunxun, oo maxay tahay mar walba iyadoo wax lana yeelayo, nala dilayo, waxna lagu sameynayo. Marka waxaan dareensanahay, waxaan horta aqoon waxbarasho diineedna waan leeyahay, yacni ma aqoon badan ma leeyahay oo diineed, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, dee diin ahaana waxbaan ka fahansan, diintana waxbaan ka barta, culumta diintana waxbaan ka barto. Marka waxaan dareensanahay oo fahansanahay waxaan nahayaa inay wax nooc min al-shabaabinku shuqul leeyihiin, yani caalamka shayaadiinta in dee dhibi naga haysato, ayna dhibayaan oo kale baan dareensanahay, maadaama waxaan ku riyoonayo iyo dhibta. Waxaa kaloo markaa dhibaatooyinka aan arki jirnay kamid ah masas baa kamid ahaa, tira beela oo haddaad hadda disho, caawa disho, haddana habeen dambe disho, hadda ku-xiga disho, soo un kugu soo baxaya. Masaskaa markaanu arkayno waxbaa kasoo horeyn jiray aanu ku garan jirnay in guriga mas joogo. Ur baa sankana loo saaray, ur. Marka urtaas aanu dareeno baan alla maska oo guriga joogo, gurigaanu baarayna, eegeegayna, kabacdi waa arkayna. Waxaa kamid ahaa waxaad bisad moodo guriga in inta wax yimaadaan, adoon anagoon arkayn bisada, indhaha kamaanaan qaadin, laakiin wax urtii bisada leh oo yani masalan ama matag baad arkaysaa, aad soo matag bisadeed meel wax ku ama waxaad arkaysaa xaar meel wax ku xaareen, ama xaarkii bisadahoo kale ah, ama kaadida bisadahoo kale baad guriga dhexdiisii ama gogashii baad ku arkay, meel unbaad ku arkay, furshaantii baad ku arkay. Wuxuu wixii bisadu u egyahay una wareegyahay, laakiin qofkaayo ma arko. Waa gurigaa waxaan ku waxa ku nool waa aniga carruurta, cid kalena lama joogto. Yacni dee qof noo yimaado na soo booqda mooyaane, cidi noolama hoyato oo nagalama soo tooso. Waa aniga ciyaalkaa yareer ee ka ugu weyni 11 jirka waqtigaa ugu dambeeyay, yani xanuunkaas nala soo gaadhay iyo dhibtaas nala soo gaadhay, 11 jir daadiisu marayso iyo maray kasii yaraayeenba. Waxaa kaloo kamid ahaa walaal, yacni waxyaabaha aan markaas arki jirnay, xayawaan iyaguna kala gedisan oo kale, caarooyin. Waxaad caarooyin un iska nidhaahno, waa caarooyin anagu markaan nidhaahno, oo luga tiro badan leh oo waqti cayiman guriga kusoo baxaya, 11-ka habeenimo iyo 12-ka habeenimo inta u dhaxaysa baad adoo iskaba seexday, fiidkaan iska seexan jirnay, baad soo baraarugeysaa. Waxaad arkaysaa xayawaankaas oo 11-ka 12-ka inta udhexaysa oo guriga jooga. Waa yacni wax qaab caaro u eg, laakiin weyn, xoog weyn, yani calaa casheena wax la eg oo gidaaradaas guriga jooga. Ilaahay fadligiisa waa dilaysaa, ma cararayso, waa dilaysaa. Waxaa midh iyo laba iyo waxay yihiin markaa waa dilaysaa. Haddana habeenkii ku xigay waa waqtigii, waa saacaddii, waa timekii, waa muddo waxaasi.
Socdeen. Waxaanu aragnay dhiig guriga lasoo dhex dhigay, xinjir weyn oo iyaduna calaacasheena goobo la eg oo xinjira oo saamara miis hoostiitaal ah loo saaray. Yacni waa dareemi kartaa wax dee bal wixii kaleba haddaanu is oran lahayn iska dee bahalo guriga baala iska leh, dhiiggana xaguu ka yimi? Waa dareemi wax shabaadiini keentay uun inuu yahay. Aniga carruurta cidinimo weheliso, waa aniga carruurtanba guriga joognaa. Waxaanu aan kaloo aragnaa maalin iyadana cad garab la bisleeyey, waxaad xawaash muddo lagu soo dhoobay guriga kaabadiisa, garabkii dhammaystiran oo codkiisa uu dhammaystiran yahay oo kaabadana loo soo saaray. Waxaan ku yidhi waxaa jirta iyadana marka inta dhibtaas nagu socoto qof qof dadaan badnayn baan u sheegaa oo idhahdaa waxaasaanu aragnaa, waxaasaa i haysto, waa kaa. Dad badan uma sheegin oo waxaanba isleeyahay waxaan is ururinayaayo ilaa waxaan meesha ka socdo garanaysidii waxaan igu faafi. Dabeedna qofka dhifaan u sheegaana wuxuu igu yidhaahdaa, ilaa isagu indhihiisa waxba kuma arag, isagoo dee aan wixii u sawirnayn oo wixii xaqiijin karin waxay yihiin buu dee akhri qur-aankiina iska akhristo uun wuu igu yidhaahdaa. Kabacdi alxamdulilah, ilaah baa mahad u sugnaatay. Adkaarteeda iyo qur-aankayga waanu akhrisanaa. Waxaana filayaa inta dee yani dhibtaasi nagu socotay haddaanan ilaahay qur-aanka la soronsiin, malaa dhibta dee intaa nagaga badnaan lahayd. Laakiin cilad baa jirtay, oo cilada jirtay waxay ahayd anoo adkaartii cilmiyan u garanaya oo cilmiyan u bartay adkaartii ayaa waxaa la iga masaxay adkaaru masaa wal sabaax, adkaarta subaxii iyo habeenkii la akhristo. Anaa ma akhriyo, caruurtana akhriyo ma idhaahdo, waa layga masaxay. Alxamdulilah, ilaah baa mahad u sugnaatay. Adkaarteeda iyo qur-aankayga waanu akhrisanaa. Waxaana filayaa inta dee yani dhibtaasi nagu socotay haddaanan ilaahay qur-aanka la soronsiin, malaa dhibta dee intaa nagaga badnaan lahayd. Laakiin cilad baa jirtay, oo cilada jirtay waxay ahayd anoo adkaartii cilmiyan u garanaya oo cilmiyan u bartay adkaartii ayaa waxaa la iga masaxay adkaaru masaa wal sabaax, adkaarta subaxii iyo habeenkii la akhristo. Anaa ma akhriyo, caruurtana akhriyo ma idhaahdo, waa layga masaxay. Waxaad bay moodaa inaanan yacni fahminba in adkaar galabtii la akhristo ama aroortii la akhristo ay jirto, laakiin kitaabka Xusni Muslimka waan soo qaadayaa, adkaarkii ducooyinka qoraa waa akhrisanayaa, ama halkaas anoo iska joogaanba maxay haytoy ducooyin iska akhrisanaya. Marka waxaan markii dambe waxaan is idhi malaha waxa dhibtan idiin haysayba waxay ahayd ileen waxa weeyaan waa sharci oo haddaanay dee faa'iido idin lahayn laydima yidhaahdeen galabtii iyo aroortii ducooyinka akhrista. Marka mala dhibtanba waxa keenayay dee adkaartaas aan idin akhrisanayn waqtiyadan. Marka saasaa jirtay. Waxyaabaha tirada badan ee aan ku riyoonayay xunxun Marmar waxaad moodo inay bishaaro yihiin oo qalbi qabooj, maadaamaan dhibaato i hayso oo cidhiidhi i hayo oo waxaan wax ii fasira aan laahay oo maxay ahayd toy. Marmar waxaan ku riyoon jiray riyo aad moodo inay qalbi qaboojin ii tahay oo bishaaro ii tahay oo kale. Waxaa kamid ahaa habeen baan waxaan ku riyooday iyadoo islaan wax islaana ilmo yar, inan yarna wadata, ilmo yarna haysata, oo saa daaqad uga soo gashay. Marmar waxaad moodo inay bishaaro yihiin oo qalbi qabooj, maadaamaan dhibaato i hayso oo cidhiidhi i hayo oo waxaan wax ii fasira aan laahay oo maxay ahayd toy. Marmar waxaan ku riyoon jiray riyo aad moodo inay qalbi qaboojin ii tahay oo bishaaro ii tahay oo kale. Waxaa kamid ahaa habeen baan waxaan ku riyooday iyadoo islaan wax islaana ilmo yar, inan yarna wadata, ilmo yarna haysata, ay qol aan joogo saa daaqad uga soo gashay. Anoo qol jooga daaqad ka soo gashay. Markay daaqad ka soo gashay bay waxbaa waxaad magnad moodo halkaasoo kale taagan tahay. Waan ka durugsanahay anna qolkii baan ku wada jirnaa, laakiin waan ka durugsanahay sidii wax labada keliyood ay iga soo jiidanayso oo kale, sidii magnad waxay soo jiidanayaan labada keliyood ay doonayso inay igala baxdo ayaan fala. Marka waxaan ismoodaya inay labada keliyood rabto inay igala baxdo, anna dib baan isu giijinaya oo waxaan isleeyahay ka carar. Ogow labada keliyoodna waa meeshii laga hayay ee xanuunaysay, ee waqtiga dheer bay xanuunaysay. Marka saas ii jiidanaysay, ii jiidanaysay, ii jiidanaysay. Kabacdi saan isu lahaa carar, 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 oo aanan ka carar karin, saa ii haysato muddo inay i jiidanayso oo de wax noo dhexeeyaan waxaan arkayn oo saa hiid oo kale ay noo dhexeeyaan, saa igu jiidanayso. Baa Ilaahay raxmaanka iyo wuxuu afkayga yacni ku tiray kelimatu laa xawla walaa quwata illaa billah. Wariyada horta dee cidna kuma odhan, caruurtayda cidaan ahayn oon arrintaas yacni xasuusiya ayoo u sheegaa ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay kelmadda baa Ilaahay nagu badbaadiyey. Riyooyinkaas yaryar ee bishaarooyinka iyo ahna waan arki jiray, waxaa jirtay iyadana, laakiin kelmadan aan akhriyo oo laa xawla walaa quwata illaa billah aan idhaahdee, weli adkaarul masaa wal sabaax maan xasuusan oo maan akhriyay, waqtigoodii maan akhriyay. Dhibaatadiina sidii baanu waxyaabihii dhibta ahaa, ama cayayaan ha noqoto, ama waxyaabo kale ha noqoto, ama xanuun ha noqoto, ama riyooyin xun ha noqoto, wixiiba sidii baan u wada aragnaa. Laakiin qalbi qaboojinu isagay tahay oo kelmadani yacni waxay ii noqotay hub oo kale, oo wax markaan idhaahdo wixii ay awoodooda yaraanayso, wixii dee aan ka akhristaaba oo kaleba ii noqotay. Marka waxaa dhacday iyadoo sidii dhibti noogu socoto in guriga aan deganayn kadinkiisa dibadda laga soo galo. Halkaas maxay ahayd toy birtu marsan tahay ama qori, albaabka qorigaana qoriga marsan yahay, albaabka birtaana birtu marsan tahay, handaraabka hoose uu galo, handaraabka hoose albaabka uu galo. Marka birtaa hoose ama qorigaa hoose meesha marsani dee waa kaabad sibidh iyo marmar waxay tahay wax kusaa u dul saaran yihiin ku samaysan oo ku samaysan. Marka sibidh bay ahayd, sibidhkaas iyo albaabkaas qori buu ahaa iyo qorigii dul marsanaayo ku samaysnaaba. Waxaa dhacday in geeska laga soo bilaabayoo habeen habeenada ka mid ah in la jaray, in la jebiyey, qiyaastii in yacni laba farood saa loo dhigo oo kale, laba farood qiyaastii la-eg god laga sameeyey. Marka inta la jaray qorigii iyo sibirkiiba inta lasla jaray god laga sameeyey. Waxaa dhacday markaan arkay godkii aroortii, markaan arkay reer godkana Maxaa dalooliyey? Ul baan soo qaaday dhuuban, waxaase bal godka intuu dhererkiisu leeyahay eego. Ul xoogay la eg dhudhun kayga ka dheer baan saa godkii ugu eego. Ushu waa wada libidha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Godkan tolo maxay nagu qoday baan idhiyo. Waxbaan ku gura, waxaan ku guray quraaradaas. Gurigan waa samaysa sidee noo yimaadaan oo waa shakisanahay. Waxaase mamaskiyaa tolo. Waxaase markaa hadduu mas yahay waxaa halkaa jebiyey galay si quraaradahan, quraaradan jejebiyey, quraaradii godkii ku guray si quraaradani markuu gelayo ay u jeexjeexdo u sarto. Alla ilaah, quraaradan ku gurbanaysa. Habeenkii xigay waan iska seexanay. Aroortii xigtay markaan soo kacanay baa waxaan arkay godkiiyo quraaradii laga soo guray. Quraaradii inta laga soo guray dusha godka dushiisa laska soo dhigay, godkana sidiisaga banaan yahay. Markaasaan fahmay wuxuu inay shayaadiintii un yihiin, ama mas ha iska soo dhigo ama wax kale ha iska soo dhigay. Shayaadiintana de waxaan dee anigu isleeyahay waa un sixir. Markaa sixirkan ama jimin ha adeegsadeen ama insi ha adeegsado, waxaan dee idinku sameynaya waa un sixir. Dabadeedna sidii unban godkii haddana dib wax ugu gurayo ugu malaas. Habeenkii xigay waxaa dhacday halkii aan wax ku guray wax ku malaasay waxba lagama soo gurini, bartii halka ku xigta baa haddana la jebiyey, godkii laga sameeyey. Waxaa laisla jebinayaa qoriga fayaaradda ee meesha marsan iyo sawirkaa la jebinayaa, kadibna meesha god baa laga dhigaya. Arrintaasina muddayana socotay. Godkii habeen walba, habeen lama dhaafo, habeen walba halkii habeenkii labaad la jebiyeyna waxbaan ku guraayana, dhagxaan iyo ciid iyo waxbaan ku guraa, waa awdaa. Dabeedna halkii lama taabtay, habeen walba halka ku xigta baa intii in lagala jebiya oo godkii laga sameeya. Aroortii waad soo kacay, waa intii in la eg oo goda oo sawirkii iyo qorigiiba laisla jaray. Markii fayaaradii kala barhka la marinayay, kala badh sawirkii iyo qorigiiba laisla soo jaro, lasoo burburiyey, oonana meeshii aan usoo kacay inay dalooshada aan awdo ayaa waxaa dhacday goor habeene waanu qolkayga aanu seexanayna joogno, baanu halkii gogoshu noo taalay ee aanu seexanaynay darbigii nagu beegnaa oo iyana la dalooliyey aragna dalool weyn god laga sameeyey. Waa goor iska fiido, waa xilliga aanu seexan lahayn, hurdada usoo diyaar garowna. Argagax iyo naxdin oo wixii halkaa fayaaradda soo gelayay ila gurigana waa ogna masbaaday soo gala oo yimaada. Ma hadda halkaa seexanaysayna uu yimi argagax. Wixii anigu dee inta kale waa caruur, aniga aad baanu argagaxay. Bal hadda haddaad seexataan waxaas halkaa oo idinkaga soo baxa markaad seexataan. Haddana dee Ilaahay baan aaminayna, xasbuna Allah. Meeshii baa markaa waxaan sameeyey waraaqa yarar baan tan saa usoo qaataa, qur-aan ku akhriyaa iyo adkaaro saa ugu gufeeya, godkii ku guraa. Qur-aan iyo adkaar baan waraaqa ku akhriyaa, godkii baan ku guray, ku gufeeyey. Ilaahayna waan baryaya. Ilaahayna waxaa naga qabto, isagaa weyna waaxide baan Ilaahay ka baryayaa. Waraaqaan qul huwalaahi labada qol cod ku akhriyay iyo aayad kursida iyo godkii baan saa ugu gufeynaya, ku gura, ku guray, ku guray ilaa intaan ka buuxinaya, kaga malaasayay. Kadibna waa iska seexana. Anigu haddaan in yar hurday Waxaan ku riyooday iyadoo guriga kadinkiisii, guri kadinkiisii dibadda mas kusoo socdo oo rabo inuu guriga galo. Marka gurigu riyadaasaan ku arkayo kaan joogo, marka ay lama muuqaalka ee guri uun baan arkaya. Deedna kadinkiisii dibadda mas cad oo dheer baa saa ugu soo ordayo, raba inuu guriga galo. Dabeedna bisad baa soo oroday, maskii bay qabatay, maskii bay saa ugu jarjartay, farfar bay la ekeyd, saas u qurubtay. Halkaa markii riyadu maraysay baan baraarugay. Markaan baraarugay ayaan farxayoo waxaan iskaga fasirtay wixii kadinka iyo fayaaradiina geli jiray, jebin jiray, idin soo geli jiray baa Ilaahay caawa idinka qabtayoo waa wixii halkana dalooliyey aada hadda jiiftaane. Adkaartii iyo baryadii iyo qur-aankii aada akhrideen baa googoysay oo bisadaa googoynaysa, waa dikrigii Ilaahay baa wixii cadowgii halkaas soo geliyey ee idin argagax gelinayay waa ku fasirtay. Saasaan ku fasiranaya baryadii baan saa ku fasiranaya insha Allah. Markaa naftayda baan ku leeyahay, carruurtu iska huruda, waa anigii unbaa baraarugay. Insha Allah waxaa dib u arki maysaan waxaas caawo baabaa. Sidii bay noqotay oo Ilaahay fadligiisa tabaaraka watacaala dib dib looma daloolin kaabadii dibadda ee la jebin jiray, sawirka la jebin jiray. Meel dambe oo gurigii la daloolinayana maanaan arag. Laakiin wixii kale bahliyaadba markii si caadi usoo geli jireen, caadiga u arki jirnay, waxyaabihii kalena arki jirnay, sidii baan ugu aragnaa. Laakiin wixii aanan arkayn wax jebinayay ayaa habeenka halkaa ku joogsaday. Waayahay, maalintii dambaan guri dariskayga abaan waxaan kasoo daawan jiray video oo wararka iyo markay kasoo galaan muxaadarooyin iyo wixii soo galaan soo dhegeysan jiray. Dabeedna habeen habeenada kamid a waxaa soo galay Sheikh Siciid Raage la yiraahdo, riyooyinka fasira. Waa anoo jooga, waa markii iigu horeysay yaan qof riyo fasiraya dhegeysto. In badanna waan u ciil qabayoo waa anigan waxyaaba ku riyoon jiray, waxyaabaan arki jiray, waxaan soo jiray yaa kuu fasira talo ood ula tagtaa, iyadoon cidba helin baa Ilaahay habeenka anoo iska fadhiya shiikhaas soo gala isagoo riyada fasiraya. Bal Ilaahay amarkiisa waxaabad moodaa in shiikha aniga laysoo diray, in aniga la iisoo dirayoo wax alla wixii aan ku riyoon jiray buu wada fasiraya. Markuu fasirana wuxuu leeyahay, intoodii badnayd wuxuu leeyahay waa cadow, waa dad dhib kula doonaya, waa dad waxaan kula doonaya. Marka waa inaad adiguna dadaashaa, waa inaad maxay ahayd adkaarta akhrisataa, digriga Ilaahay waa inaad ku dadaashaa, dahaarada waa inaad hagaajisataa. Dee wixii lagu badbaadi lahaa ee diinteenu na fartay oo dhan, ee Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi noo sheegay oo dhan wuu wada sheegaya. Horta adkaaru masaa wal sabaaxna shiikhaas ay xasuusiyey in la akhristo adkaarta subaxdii iyo aroortii. Riyooyinkaygiina aan in badan in badan in badan kusoo riyoon jiray, is oran jiray, aan hadba qof ama laba la wadaagi jiray, oran jiray walaale waxaasaan arkaa ee laygu oran jiray waxba idan dee cidina ii fasirin. Dee iska akhrista adkaarteen qur-aankiina, dee idinkaaba idin garanaya.
Habeenkaas baa Ilaahay subxaana watacaala iga daweeyey dhibtii iyo culayskii hayay. Habeenkaa wixii ka dambeeyey waxaa Ilaahayna waafajiyey inaan adkaaru masaa wa sabaax bilaabo, caruurtiina faro, idhaahdo waa la yaqaana hortoo garanaysa, laakiin waqtigeedan la akhriyay. Caruurtiina idhaahdo akhrista waqtigaas, anna aan akhriyo. Waxaan ku weri dhibtii markaas aan ugu dambeysay, dhibaatadii hadday xanuuna tahay, hadday bahalo tahay, dhibaatadii waqtigaas aan ugu dambeysay. Yani waxaa kamid ahaa, haddaan wax dib baan hadda marba xasuusanaya, waxaa kamid ahaa waxaa markaad iska Ilaahay dee kaa shaafay ood iska ilaaweysaa. Waxaa kamid ahaa waxyaabaha dhibaatooyinkaan haystay in dhabar fur igu dhacay aniga waqtiga xanuunadaasi hayay, oo muddo 2 sana dhiig ka socon iyo dhiig aan tiro badnayn oo xad dhaaf ahayn, haddana aanan daahir mar qura ka noqonayn. Dabeedna aan salaada dee iskaga tukan jiray oo waqtigun ka jari jiray, waqtiga xaydkun ka jari jiray. Muddo 2 sana saa kusu jiray. Waxaa kamid ahaa in biyihii aan cabaynay, daraankii foostadii ay biyuhu noogu jireen, maalin iyadana ma indhahayagaa la bedelay, ma biyaha wax lagu guray, biyihii baalana lagu guray. Qasabad baa guriga ku jirtay, foostadu qasabad baa hoos taalay. Qasabad baan isnaa biyo ka shubo, qasabadii waxbaa kasoo dhacaya, weel baan hoos dhignaa, bahalii baa kasoo daadanaya. Waxaanu foostadii baanu sahnaa biyo ka darsada, bahalaa ka buuxa. Adkaar iyo qur-aan baan ku akrinay. Ilaahay fadligiisa maalintaana lama dhaafin iyaduna. Laakiin isku soo duubo, maalintaanu adkaaru sabaax walmasaa bilownay baa Ilaahay wixii si tartiib tartiib wixii nooga dhamaadeen oo Ilaahay wixii naga kor qaaday isagaa weyna waaxida.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله. إله سبحانه وتعالى inoo sameeyey adkaarteenna, Ilaahay ina baray adkaarteenna iyo qur-aankeenna, aayadaheenna qur-aanka aynu isku daweynayno ee cadow walba ay maaragtay kaga guuleysan karno. Alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Ilaahay bay nimco, nimcadaasi iyo maaragtay in xamdigaasi Ilaahay baa nimcadaa laga helaa. Ilaahay baana xamdiga iyo mahadnaqaasi u sugan tahay keligii, waxdahu laa shariika lahu. Alxamdu lilah, walaasha arrinteedii way ku guuleysatay, iyadii caruurteeduba imika waxyaabaha dhibaatada oo dhanna ma arkaan. Ilaahayna caafimaad ayuu siiyey walaasha. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haddaba inta aynu ku kulmi doono program kale iyo khayr kale, insha Allahu tacaala, waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.